Wargeyska Playboy ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu shaqada ka joojiyey atirishada caanka ee layidhahdo Mia Khalifa, maadaama sida ay sheegeen ee baraha bulshada taageera ugu muujisay weerarkii Xamaas ay ku qadeen dalka Israel. Mia Khalifa oo ah gabar Amerikaan ah balse si rasmiya kaga soo jeeda waddanka Lubnaan ayaa hore waxay u jiri jirtay filimada anshaxumada ah, balse waayihii ugu dambeeyey waxa ay ka mid ahayd dadka ugu caansan ee dharka u xayeysiiya wargeysku yaala Maraykanka. Ee taageero u muujisay ururka Xamaas ayay soo dhigtay baraheeda kala duwan ee bulshada, gaar ahaan Twitterka oo hadda loo bixiyey X. "Haddii aad eegto xaaladda Falastiin oo aadan Falastiin taageero u muujin, waxaa jirta dhanka qaldan," ayay ku tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka. Wargeyskan ayaa shaaciyey inuu shaqada ka joojiyey Mia Khalifa, isagoo sheegay inuu soo afjaray wax walba oo khandaraas ah ee gabadhan asal Lubnaanka ah ay kula jirtay. Ma ahan qofkii ugu horreeyey ee Xamaas taageero u muujiyey oo ka xumaaday dareen ahaan waxa ay Israa'il ku sameynayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub oo ay qayb ka tahay Barcelona iyo sidoo kale naadiga The Gunners Arsenal ayaa qayb ka ah kooxaha u muujiyey taageerada waddanka Falastiin oo dhibaato ba'an kala kulmaysa Israa'iiliyiinta. Si kastaba ha ahaatee, dunida oo dhan ayaa hadalhaysa xaaladda khariban ee ka taagan marinka Gaza. Israa'iiliyiinta ayaa diiday gebi ahaanba in wax gargaara loo fidiyo dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza, loomana ogolo gurmad caafimaad iyo sidoo kale mid gargaar oo raashin iyo biyo ay ku helayaan. Baabuurtoodana ma socon karaan oo waxay bilaabeen Israa'il inay beegsadaan baabuurka ambalaasta loo yaqaana gargaarka degdeg ah, kuwaas oo duqeyno kala duwan ay ugu geysteen marinka Gaza. Israa'iiliyiintu waxay ku andacoonayaan in 90 qoys oo Israa'iiliyiin ah oo Maraykan ay ku jiraan in ay Xamaas afduubatay, tan iyo intii dadkaas laga soo deynayna aysan joojin doonin xaaladda hadda ka taagan marinka Gaza. Dhammaan dowladaha Muslimka ah ayaa si rasmi ah u soo istaagin bannaanka oo aan u sheegin taageerada Falastiin, laakiin reer galbeedka si cad ay u sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin hadda waxaa Israa'il ay ka sameynayso gudaha waddanka Falastiin. Maraykanka ayaa ka mid ah kuwa sida rasmiga u caddeeyey inay Israa'iiliyiintu garab taagan yihiin. Dhowr maalin ka hor caasimadda Talaabiib waxaa soo gaaray wufuud ka socota Maraykanka, kuwaasi oo taageero u muujiyey Israa'iiliyiintu, waxayna sheegeen in 100% ay taageero u yihiin waddanka Israa'iil, waxaana ay ku sheegeen inuu yahay waddan la dulmiyey.